Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga RTN TV Waqooyiga America. Waa anigoo ah Zakariya Aadan. Haddaba sidaa ula socotaanba, maalin kastoo Jimcaha saacaddu markay tahay 5ta ilaa iyo 6da maqribnimo ayaana daawataan. Waa barnaamij live oo ka soo baxa gobolka Minnesota, gaar ahaan MTN Minneapolis Television Network. Haddaba maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhinaca culimmada. Waxaa nala jooga Sheekh Tawakal ah afhayeenka culimmada Waqooyiga America. Sheekh Tawakal, kusoo dhawo marka hore RTN TV.
Aad ba umahadsan tahay.
Sheekh Tawakal, waxaan rabay inaan waxaad la socotaaba maanta inuu muxaadaro qaban lahaa Sheekh Umal, balse dib loo celiyey oo laga dhigay maalinta Axadda ah, taasoo keentay isqabsi ka yimid dhinaca culimmada. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa keenay waktigan inay culimmadu isqaqabsadaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Waxay ku fiicnaan lahayd su-aasha inaad tiraahdid maxaa keenay Sheekh Somow hadalkiisa, maadaama isqabsi aysan ahayn, Sheekh Somow cod uu soo geliyey uu hadalka ka yimid. Run ahaantii waxaan odhan karaa waktiga hadda iyo waaqica la joogo oo culays badan dhan siyaasadeed iyo dhan maaragtay dowlad aan xoog badnayn waddanka Soomaaliya ay xaalad ahaan ay ka jiraan, in waktigan la iftiimiyo ama wax ku saabsan wax arrimo diimeed ama fikir diimeed ah in hadda lasoo nooleeyo inaysan ku qurux badnayn. Haddii ay jiraanna waxay ku wanaagsanaan lahayd gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waktigan Soomaalidu khilaaf diyaar uma aha, waxay diyaar u yihiin in waxa weeye horumarkii laga shaqeeyo, bulshada sidii wax loogu qaban lahaa laga shaqeeyo. Marka waxaan odhan karaa Sheekh Somow hadalkiisa uu social media soo geliyey wakti munaasaba ma ahayn.
Marka waxaan rabay Sheekh Somow baad ka hashay. Marka Sheekh Somow waktigan ma ku habboon tahay inuu wax ka sheego Sheekh Umal?
Waxaan odhan karaa dhowr siyaaboodba Sheekh Somow kuma habbooneyn kelimadiisa uu social media uu soo geliyey. Waa awale waxay hay-ad culummada ah oo matalaysay buu ka tirsanaa, oo ay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Cali Wajiis iyo isagaba ay ka wada mid ahaayeen. Dallad culumo ka dhisnayd baa Muqdisho jirtay. Marka waxay ku qurux badnaan lahayd Sheekh Somow, maadaama uu ka mid yahay dalladaasna, in waxa khilaafaad uu jira uu culummadaas iyo sheekhaba ay hoos uga wada hadlaan, in dadka bulshada khilaafka loo soo gudbiya ma ahayn. Marka taas munaasab kuma ahayn sheekhu inuu social media soo dhex dhigo isagoo hay-addii culummada ka mid ah.
Laakiin Sheekh Somow wuxuu Sheekh Umal ku eedeeyey in uu wax ka sheegay culimmada suufiyada. Wuxuu kaloo ku eedeeyey in fakar uu aaminsan yahay dad badan lagu dilay.
Horta sida hadalka uu u dhigay ma aha fikirkan Sheekh ninka la yihahdo Sheekh Somow, oo isaguna fikirkaas dariiqada ah aaminsanaa, waxbuu ka hadlayay oo dee fikirkiisu dhiiban jiray, oo dhanka kale waxay aaminsan yihiin buu wax ka sheegi jiray. Oo dee hadalka waxaan ka hadlaynaa waktigaani munaasab kuma ahayd. Sheekh Umulna fikirka uu diin ahaan ka qabo masaa-isha diinta ah, Sheekh Somow ahaan iyo xerta iyo gooni waxba ugama sheegin. Guud ahaan mabaadida diinta Islaamka ee uu ka hadlayay iyo sida kitaabka iyo sunnada waafaqsan buu ka hadlayay. Qofka marka isaga isku tafsiiriya ama in isaga loola jeedo wax gooni ahoo dee wax raadisa weeye. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd in waktigani uu soo iftiimiyo iyadoo dallad culumo ah oo fikrado kala duwan aaminsan uu ka mid ahaa, inuu hadda social media soo geliyo waktigeeda ma ahayn.
Laakiin wuxuu leeyahay Sheekh Somow, Sheekh Umal wuxuu ka mid yahay xag jir weeye, oo ah qof dadka kicin jiray, qof dadka dhihi jiray. Wuxuu kaloo ku eedeeyey in uu yidhi dadka suufiyada ah way bannaan tahay in la dilo ama waa gaalo.
Hadalkaa horta waxaan kaga jawaabayaa, meel waa gaala uu ku yiri horta ma jirto, meel uu maaragtay dhiigooda ku banaystayna ma jiro. Laakiin waxa weeye fikirka suufiyadu ay qabaan laftigoodu fikirka kale culummada kale qabaan waxbay ka sheegaan.
Waa gartay.
Wax ka sheeguna dee wax diinta lagu saxayo, oo hadduu sheekhu horey uga hadlay waxyaabaha ama kutub ku qoran ama masaa'il xadiisa uu ka hadlay ama waxyaabaha ku saabsan xagga aragtidaas diinta ee waxa weeye fikirka saxa uu ka hadlay, macnaheedu ma aha in qoladaasi la gaalaysiiye ma aha. Marka tafsiirka qaldan ee uu qaadanaya keenaya hadalkana waxaa nooga filan sheekhu hadda markay idaacadaha wax ka weydiiyeen Sheekh Somow way jawaabta ku noqotay oo la yidhi meesha uu ku gaalaysiiyey inuu isaga ka keenay. Marka isagaa jawaabta laga sugaya.
Sheekh Tawakal, adigu suufiyada maxaa ka aaminsan tahay?
Suufiyada aaminsanaanta guud iyo waktiga waaqica hadda la joogo, masaalixda jirta iyo dhibaatada iyo culayska jira, laba qaybood bay kala yihiin. Waxa weeye fikirkan waxaa jira dad aan waxa la saxayo, waxa ugu badan waxa weeye waxa ha loo noqdo oo inta badan culummada aan manhajka salafka aaminsan ay ku hadlaan habeen iyo maalin, waxa weeye ha loo celiyo diinta xilligii Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam, wuxuu aaminsanaa Nebiga sala Allahu alayh wasalam, wixii ay saxaabadu aaminsanaayeen, wixii waktigii quruuntii mufadalada ay aaminsanaayeen. Waxa lala dagaalamayo oo mar walbaba fikirka qaldan la saxayo waxa weeye wax aan diinta ku jirin in diintii laga dhigo.
Maxaan diinta ku jirin?
Waxaan diinta ku jirin wax kasta, macnaha masaa'il aynu hadda soo koobi karna ma aha, laakiin waxaa laga wadaa un in waxa saxan ay yihiin waktigii Nebiga iyo saxaabada iyo dadkii salafka ay noolaayeen, wixii saxnayo diin ahaa iyo hadda diin ah. Marka waxa aragtida la muujinayo dadka xirtaa qaarkood lagu haysto oo ah waxyaabaha aanan asal diinta ku lahayn inay hadda ay keenaan ama ay ka fikiraan ama ay wax ku raadiyaan. Haddii la yidhaahdo waxaasi sax maaha, diintana ma waafaqsana, macnaheedu ma aha in la yidhi waad gaalaad tihiin, macnaheedu ma aha.
Laakiin Sheekh Tawakal, waxaa tahay afhayeenka culummada Waqooyiga America. Marka ma kula habboon tahay marka qof walbaba aragti kala duwan ayaa diinta lagu kala qabaa, oo culimmada qof walbaba wuxuu sibuu Qur-aanka iyo xadiisyada u fasirtaa? Sheekh, culimmadan suufiyada ee Somo ka mid yahay hadday aaminsan yihiin inay dikriyaan ama xadreeyaan ama nebiga ay ammaanaan, maxaa ku jaban?
Waxaynu ka hadlayno hadda ma aha inay dikriyaan iyo inay xadreeyaan ma waxaan ka hadlayno. Sheekh Somow kelmadiisa iyo hadalkiisu waktigaani xaadirka ah inuu social media
Wuxuu aaminsan yahay, waxaasuu aaminsan yahay ayuu shiikhani ka soo horjeedaa.
Hadduu ka soo horjeedo, meel lagu muujiyo, masaajidiyuu ka hadla, uu ka qudbeeya, waxaa weeye bar culumo la isugu yimaaduu leeyahay oo wuxuu fikir ku haysto uu ka naqaashi karaa, ayuu keeni karaa. Waxa loo diidaya waxaa weeye dadka inaynu khilaafka ka ilaalino.
Idinku waa iskhilaafsantihiin culummada haddaad tihiin, gobolka Minnesota dhexdiisa baad isku khilaafsantihiin. Maxaa kuwa marka Muqdisho jooga?
Aan ku saxa halkaasi, annagoo halkaan joogna isma khilaafsanin, oo culummada halkaani joogta ee North America joogta, waxaad og tahay suufiyada inaanu annagu masaajidyadeena fundraising oga samaynay, masaajidyada ay leeyihiin wax ka dhisnay keliya.
Madhabyada ku kala duwan.
Masaalixda caamka ah ee ummaddaani qurbaha usoo kacday, waddankan ballaaran ku nool, danta guud ee caamka inaan ka wada shaqayno. Runtiina dad badan oo xushmad badan baa ku jira oo runtii nala fahmay. Hadday masaa'il culummada kale ku haystaanna ka hadla, laakiin fikirkooda iyo aragtidoodu wixii saxanna aan qaadano, wixii qaldanna markaa aan ka hortagno, aan tilmaano.
Ani suufi keliya kama hadla, xataa idinka suufiyada marka laga seero qaybihiina kale, waxaa la socotaa hadda lacagtii la aruurinayey ee loo aruurinayey Hiiraan ee fatahaadda in qaylo badan ay ka dhacday markaa isku timaadeen, qolo walbaba ay sheegatay in iyadu ay gooni u dirsanayso, oo uu ahaa qorshaha in hal meel lagu diro. So isma haysataan marka idinka dhexdiina xataa?
Haddaan adigu hadda ka dhigaynin lacagta ilaa iyo intii hadda Maraykanka la joogay, qolo walbana wayna diraysay, haddii la rabana waa la wada dirayay. Wax dhibaato iyo culays ku jaban oo khilaaf ah oo ka muuqda ma jiro. Culummada North America u badan hay-adda Haray ku diraan, Harana way gaarsiisaa sidaynu ula soconnay. Meelaha kale ee dadka communitygu ka soo aruuriyana wixii culummada u keenana.
Laakiin qaybo masaajid waxaa jira aan hare u dhiibin oo iyaga dirsaday.
Hadday Hadday dirsadaan, maxaa dhib oo ku jaban? Ma khilaaf baa la oran karaa?
Khilaaf soo maaha?
Maya, khilaaf maaha.
Qowl Soomidaan ku heshiin hal meel ha lagu
Maya, laguma heshiin. Ummaddaas in loo gargaaro, waxna la gaarsiiya lagu heshiiyey. Haddii la gaarsiiyey, qof walba waajibkii saarnaa waa gutay.
Aada u mahadsan tahay. Adiga waxaa jirta hay-ad culimmada ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Sidee u arkaan labadan sheekh ee iska qabsaday?
Runtii waa wax su-aal aad u wanaagsan. Culummada madax bay leeyihiin oo uu Sheekh Somowna ka mid ahaa, oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyay ka mid yihiin. Wayna ka hadleen inuu Sheekh Somow qaldamay, ayna la hadleen, uuna ka diiday, qaarkoodna taleefanada ka dansaday. Waxa ay ku ahayd fikraddaasi Sheekh Somow inuu social media soo geliyo, bulshada uu macnaha kiciyo, wax saxan ma ahayn. Annagana waa ku waafaqsannahay culummada. Sida saxa ahayd waxay ahayd, maadaama dallad soo halkan dallad culummo annagoo mama lihin.
Waa ognahay.
Haddii dalladda culummada ay leeyihiin, nin shiikh oo qaldamay qaladkiisa ama nin shiikhoo raba fikir kale inuu ka hadlo, culimmadu la imaanaya, wuu ka naqaashaya, wuu ka hadlayaa. Marka wixii saxan halkaasaa lagu saxaa. Maanta Soomaaliya uma baahna khilaaf, uma baahna in social media laga kiciyo dad caamo ah. Waxay u baahan tahay waxyaabaha aad aaminsantaho, fikir ahaan aad u aaminsan tahay inaad soo bandhigatid.
Si Waxaad usoo bandhig Waxaad usoo
See usoo bandhigaysaa, Sheekh? Soo maaha inaad dadka u sheegtid oo tiraahdo, "Sheekhaa wuu naga soo horjeedaa, sidaas sidaas
Waxaad usoo bandhiganaysaa Sheekh Umal fikradahani Muqdishona wuu imaan jiray, dadkana wuu caawin jiray, masaajidihii waaweyn buu wax ka akhrin jiray. Waxaa ila fahantaa waxa weeye waktigan iyo waaqica nin marti ah oo ummad iyo gargaarkeeda Beledweyne u aaday, kadibna marti ahaan Muqdisho usoo maray, dowladda qaybaheeda kala duwan la kulmayey, dadkii hore madaxdii hore la kulmayey, nin marti ku ah magaaladaada, waxay munaasabka ku ahayd fikirkaas inuu horeyna u qabay, adiguna waad ogeyd oo wax hadda ku cusub ma ah. In marka haddii aad rabtid inaad kala hadashid, fursad baad u heshay sheikhii magaaladu kula joogaayo inaad u timaado oo aad la hadasho oo waxaanan iyo waxaan iyo waxaanu fikran ka qabaa aragtidaada. Haddii uu markaasi isku waafaqaan oo hoos ahaan ay uga wada hadlaanna, waa shay wanaagsan oo dhinkii adabka iyo niqaashka wanaaggiisa la maray ahayd. Haddii uu kugu waafaqi waayana, intuu sheekhaasi martida kaa tago, barahaaga adigu aad wax ka wacdiso, inta kaga hadashid, aad markaa adi xujo ka dhigatid oo aad tirahdo: "Anigu sheekhiina waa la kulmay, foolka fool baan ula kulmay, waa kala naqaashay, waa kala hadlay, aragtidiisa ima qancin, waana u nasteexeeyey, ogaadana ninkaasi wax uu aaminsan yahay sax maa," markaa inuu yidhaahdo. Laakiin waxa aan ka hadlayna waxa weeye waa awalan horta waxa weeye hay'ad midaynaysa culimmadii buu ka mid yahay, oo hay'addaas dad badan oo fikradahaas kala duwan baa ka mid ah, isagoo suufi baa ku jira, culimmada kale oo fikradaha kale aaminsan baa ku jira, bal madax buu u ogolaaday inuu la mid yahay. Anigu marka aragti ahaan waxaan u arkaa in ay baroorta orgiga ka weyn ay tahay. Sheekh Somow maalmahan oo dhan ba waxa weeye waxaan arkayey isagoo shacabka iyo dowladda ku kacaynaya, isbaara la iga xirtay, waxyaabihii amniga iyo checkpointiyada la samaystay, iyo markii dadka iyo culayskooda iyo dhibaatadooda kamuusan hadlin. Maalinka isaga keliya laga celiyey aroos uu u socday iyo meherkeeda laga celiyey keliyuu qayliyey, taasna wax saxan ma aha. Marka anigu waxaan qabaa aragtidan iyo waxaan oo dhan waxa weeye qolo walba fikirkeedu way qabtay, meelay kaga hadlaysay iyo meelay ku saxaysana way jirtay, laakiin waktigaani waaqica in bulshada lagu kiciyo oo khilaaf lagu kiciyo taan diidanaya waa taas weeye.
Sheekh Tawakal, aada umahadsanta. Waxaan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo, culimmadiina waxaa waaye waxaad u malaynaysaa xoogaa inaad kala daadsan tihiin oo aad fikrado kala duwan iyo sheekhyo kala duwan aad haysataan. Dadka caamada ah marba dhinaca rabtaan maa u jeedinaysid?
Hay, su-aalaha saa u dhegaysid ma aha. Fikirkan diintu waa hal fikir weeye, waa dariiqii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo Cirbaad ibnu Sariya, xadiiska saxaabiga wuxuu leeyahay: "Wacadana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub." Rasuulkaa nawaaniyey, waana qalbigu la gelgesho, indhuhuna la ilmeeyaan. Kolkaasaan waxaan ihi: "Rasuulka Allow, waxaad moodaysaa inaad naga tegay sida noo dardaaran." Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaan idin dardaarmaya, usiikum bitaqwa Allah wa samci wa taaca wa in ta'amara calaykum cabdun xabashiyu." Waxaan idin dardaarmayaa Alla ka cabsi iyo ismaqal iyo is-adeecid, ismaqal iyo iscadi, kan idin maamulayana haba ahaado mid agtiina ku liito, wuxuu doona ha ahaado. Markaasuu rasuulku wuxuu u raaciyey sala allahu alayh wasallam: "Inahu man yacish minkum," qofka sii noolaado, adduun sii joogo, wuxuu arkayaa fasayara ikhtilaafan kaiira, iskhilaaf tiro badan buu arki doonaa qofka adduun sii jooga, oo dadkii aragtidoodii iyo fikradahoodii ay ku kala tegayaan. Daawadiina waa caddeeyey nabiga sala allahu alayh wasalam khilaafkaasi imaanaya ee akhir zamaanka imaanaya. Wuxuu yidhi: "Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin almahdiyiin." Ku dhaqma sunnadaydii, dariiqaygii, sunnadii khulafada raashidiinta ahmadiyin, caddu calayha binawaajid, weliba iyada goos dambeed ku qabsa. Marka ma jiraan fikrado ee waxaa jira fikr dariiqii nabiga sala allahu alay wasalam hadigiisii iyo dad fikirkaasi khilaafsan raacitaankii dariiqaas nabiga sala allahu alay wasalam. Waa intaas weeye.
Sheekh, aada umahadsan tahay. Waxaan raba kaloo inaan ku weydiiyo, diinta iyo siyaasadda xaggee iska geli karaan?